Inaad Google AdSense ku xidhato website-kaaga way fududa, balse inaad baratid shuruudaha iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay waa yaran markaad ku cusub tahay saaxada web development. Haddaa ma doonaysaa inaad ka samayso lacag Google AdSense-ga sidan oo kale? Sidoo kale xal ma u weyday qaabkaad ugu xidhan lahayd Google AdSense-ga? Sidoo kale waxaan kugu sheegayaa shuruudaha iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay ka hor inta aadan codsan Google AdSense. Weliba muuqaalka dhamaadkiisa waxaan kugu sheegaya, haddaad joogto waddan aan laga ogolayn inaad ka dalbato Google AdSense sida waddankeen oo kale, qaabkaad ku heli lahayd bank iyo address. Haddaba igu soo biiri, subscribe taabo, sidoo kale gambaleelka furo si kuu soo gaaro muuqaal kasta oo wax ku ool. Sidoo kale like and share iskugu dar si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysta muuqaalkan. Mahadsanid. Intaan u gudbin shuruudaha iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay, qofka aan aqoon Google AdSense, waa maxay Google AdSense? Google AdSense, simply Google AdSense waa in lacag lagugu siiyo xayeysiinta soo gelisa website-kaaga, taasoo ay shirkad kale ku xayeysiinayso alaabteeda ama serviceka ay bixiso. Ama waan ku dhaho, waxaad lacag ku helaysaa xayeysiinta soo gelaysa website-kaaga, taasoo uu soo gelinayo Google, isagoo lacagtana ku siinayo isla Google. Waxayna soo gelaysaa si automatic ah, adigoo aa maamulaysid, dhigaysidna meesha aad rabtid, hadday noqoto post iyo hadday noqoto page kale. Haddaba intaa marka isla fahmi, waxaan kugu soo koobaya shuruudaha iyo waxyaalaha lagaga baahan yahay saddex step oo keliya. Stepka koowaad waxaan kala qaadayaa laba qaybood. Qaybta koowaad, marka hore waa inaad ka fikirtaa website-kaaga waxa kusoo gudbin lahayd. Micnaha haddaadan ka fikirin marka hore website waxa kusoo gudbin lahayd, dhib bay kugu noqonaysaa hadhow waxa kusoo gudbin lahayd. Stepka qodobka labaadna waa inaad dhigtaa designkii iyo qaabka website-ka u ekaan lahaa. Maxaan uga jeedaa? Micnihii website-kaaga qaabka u ekaan lahaa iyo designkiisa waa inaad dhigataa intaadan wax horta u gudbin, waayo designka iyo qaabka u ekaanayo hadhow waxay kaa saacidaysaa website-kaagu inuu noqdo mid la soo aqbalo. Stepka labaad, geli website-kaaga ugu yaraan 10 post. Waad gelin kartaa ka yar, laakiin waxaan ku sheegay qaabka ugu macquulsan ama sida ugu fudud ee postiyadaada lagu soo aqbalay, waayo postiyadu waxaa ku jira waxyaalaha ugu muhiimsan ee website-ka laga eego marka lagu aqbalayo. Dadka qaar baa isweydiiya ama kusoo weydiinaya: ma Soomaali baan ku geliyaa, ma Ingiliish baan ku geliyaa? Labadaba horta ku geli kartaa. Soomaaliya lagu soo aqbali karaa, Ingiliish lagu soo aqbali karaa. Laakiin markaa rabtid markiiba lagu soo aqbalo, waayo Googleka markiiba luqadan Ingiliishku fahmaya, 10 post sii diyaarso. Markaad website-kaaga aad ka fikiraysid ama aad design garaysid, 10 post oo Ingiliish sii diyaarso. Haddaad leedahay 10 post see u qori karaa ama aad ku wareeraya, hadda cidna ma qorto article. ChatGPT, artificial intelligence baa lagu qoraa, sida ChatGPT oo kale. ChatGPT wuxuu kaa caawinayaa inaad qortid maqaalo adigu aadan qorin, uu kuu qoray AI. Haddaadan garanayn qaabka loo qoro, waxaa ka diyaariyay muuqaal dhammaystiran qaabka loogu qoro, sidoo kale qaabka loogu bedelo human readable, waayo marka artificial intelligence weeye, Googleku uu arkaya in wax uu qoray AI, laakiin waxaa loo bedelaa human reader. Muuqaalkaasoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa xagga hoose description, xagga hoose soo dhigaya, amaba xagga casaraad ka helaysa. Haddaba stepka labaad maxaynu nidhi? 10 post geli website-ka. Stepka saddexaad oo ugu dambeeya, marka intaas dhan samaysid, dalbo Google AdSense-ga adigoo ku dalbanaya bank iyo address sax. Haddaadan haysan, sidaan kugu soo sheegay, waxaad daawanaysaa muuqaalka dhammaadkiisa, qaabkaad ku helisid baan kugu sheegaya. Haddaba intaas markaad samaysid, waxaa jira qalad ay dadku badanaa sameeyaan laakiin aysan iyagu garanay. Markaad Google AdSense-ga dalbatid, website-kaaga waxba ha ka bedelin, micnihi ha edit garayn. Intaad mabagashid button meel ha ka qaadin, menu meel ha ka saarin, wax kale container kale ha soo gelin, waxba ha ka bedelin. Sug, 3 ilaa 4 week bay qaadataa badanaa inuu Google jawaab kusoo siiyo, ama uu ku aqbalo ama uu ku dhaho waxa ka bedel. Marka kadib marka uu kuu soo diro waxa uu rabo inuu ku dhaho ka bedel, markaa ka bedel, markaa edit garee. Laakiin inta uu ku maqan yahay waxba ha ka bedelin, waayo iyadoo kuu saxan baa laga yaabaa in adigu aa bedeshid, kadibna reject lagu soo siin. Markaa saa reject lagu soo siin, markaad dalbatid Google AdSense-ga waxba ha ka bedelin website-ka. Sug inta uu jawaabta kuu soo diray. Jawaabtaas baa kuu go'aaminaysa meesha u dhaqaaqi lahay, inaad wax ka bedeshid iyo inaad lagu soo aqbalo oo sida ugu fiican ba ah. Marka waa qodobka ugu weyn: website-kaaga marka aad dalbatid Google AdSense-ga waxba ha ka bedelin, sug jawaabta Google AdSense. Haddaba sidaan kugu soo sheegay, qaabka aad ku helaysid bank iyo address saxan haddaad joogtid wadamada aan laga ogolay sida waddankeenu kale. Tusaale ahaan, qof walba waxaa jooga qofka asxaabtiisa ama familigiisa, sida wadamada Yurubta kale ama Maraykanka meelaha. Qofka waxaa weydiisanaysaa afar shay oo keliya: magaciisa ugu duwan gashan, adresskiisa, stateka uu degan yahay iyo zip codeka. Afka afartaas weydiinaysa, waayo Google AdSense afartaas ku weydiinaya. Afartaa markuu kuusoo diro waad gashanaysaa. Markaad gashatid waad ku dalbanaysaa. Waayo marka sababtaan kuu leeyahay address saxan, waayo waxaa lagaa doonayaa marka uu Google kusoo aqbalo, wuxuu kuusoo dirayaa code. Codeka markaa waraaq ahaanba qofkan adresska aad ku darsatay waraaq ahaan baa loogu geynaya, gurigiisa loogu geynaya. Waraaqdaas codeka kuusoo sheegaya, codekaasaa gelinaysaa, kadib markaasuu ku shaqeynayaa Google AdSense. Afar maxaan idhi? Afartaa shay bay weydiisanaysaa. Haddaba mid baa jirta, dadku badanaa markaad intaas kule aad tiraahd qof kale weydiisa adreskiisa, dadka badanaa hal wax baa maskaxdiisa soo gala. Qofku wuxuu odhanayaa: qofkan soo hadhow lacagta kala bixi maayo, micnaa ma dabaaci maayo. Lacagtaada ma dabaaci karo, waayo lacagtaada waxay ku jirtaa Google AdSense-ga. Paymentiga markaad samaynaysid iyo bank address maa ku xidhaysid way kala duwan tahay. Paymentiga markaad samaynaysid, markaa kadib baa gashan kartaa bank adigu aad rabtid inaad lacagta ku dirsatid. Haddii qofkan dee aad qof dee familigaaga ama aad aaminsan tahay yahay, bankiisa waa ku xidhan kartaa. Haddii kalena qof kale bankiisa waa gashan kartaa oo banki kale waad ku xidhan kartaa. Marka Lacagta ilaa adigu aad paymentiga adigu aad ka saartid, qofkani kama saari karo, waayo Google AdSense-ga passwordkii iyo usernamekii, passwordki adaa haysta, qofkaas isagu ma hayo. Isaga maxaad ku xidhatay? Keliya adresskiisii keliya ku xidhatay, wax kale ugama baahin. Haddaba dad muuqaalkan wuxuuna ka faa'iiday ama uu kaa caawiyey dhibaatooyin ku haystay, kaa haystay xagga Google AdSense-ga, si like garee, sidoo kale u share garay asxaab badan oo aas leedahay uu caawinaya muuqaalkan. Sidoo kale igu soo biir haddaad xiisaysid barashada dhisidda website-ada iyo waxyaalaha ku saabsan. Intaan ku kulmana muuqaalka muuqaalkiisa, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.